Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dayactir ka bilaabay waraha biyaha lagu keydiyo iyo dhuumaha biyaha qaada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa howshan laga waday degmooyinka Boondheer iyo Cabdicasiis ayaa lagu diyaar garoobaya waqti roobaadka soo socda. Gudoomiyaha degmada Boondheer Seynab Yuusuf Weheliye iyo agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Caraaye iyo agaasimaha waaxda jidadka Maxamed Xasan Casir ayaa ka warbixiyay siday howsha u wadaan.
Wartan oo maxaan ku idhaahdaa buuxsantay oo carradii iyo biyihii ay buux dhaafiyeen. Biyihii markii maxay ahayd matoorka uu ka dhurana xoogaa yaroo biyaha ku hareen oo iyaga laftigeedu in maaragta tubooyinku gaari waayeen iyo carradii oo ka buuxsantoo buux dhaaftay, xilligii roobkana lagu jiro, in maantay maxay ahayd gobolkii Banaadir ee qaybtii howlaha guud ee bulaacadaha iyo gaadiidkii ay halkaa noogu yimaadaan oo maanta howl ay ka bilaabato. Yacni aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maxay ahayd maamulkii degmada. Yacni waa waxaan yacni aan sugaynay, waa cabsi weyn aan qabnay. Waxaan lahayn xilligii roobkaa la soo galay, roobkiyaa yimid, laakiin Ilaahay fadligiis gobolkeennu nama mooga, guddoomiyaheennuna wuu naga ballan qaaday, Guddoomiye Cumar. Ballantiina maantay maxay tahay waa u jeednaa in la oofiyey.
Waa awaamirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir uuna amray. Waxaad dareemi kartaan tan keliya ma ahan waraha. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay ilaa 11 warood. Waxaa hore looga soo shaqeeyey warta lambar 4, waxaa hore looga soo shaqeeyey warta Howlwadaag qaybteeda Cagadhiig, waxaa hore looga soo shaqeeyey qayb jaamacadaha ah oo hadda waddada jaamacadaha biyaha ay fadhiisan jireen in laga bixiyo ah. Waxaa hore looga shaqeeyey Shangaani oo baybabkii biyaha bixinayay ayagana laga bixiyey. Waxaa hadda shaqo laga wadaa oon tegi doonaa insha Allahu tacaala Cabdicasiis iyo Boondheere oo hadda aan kiliibka koowaad ku dhiibaynay. Waana shaqadii awaamirta nagula siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u diyaargaroobista biyaha ah, maadaama xilli roobaad la sugayo haddii ilaa idmo. Wax badana iska bedelay shaqooyinkii hore insha Allahu tacaala.
Dhinacaas waraha laga diyaarinayo waxaa dhinac socda, dhinaca kalena dhuumanka biyaha oo ay qaadaan biyaha roobka oo iyagana badda ka shuba. Meesha aan joogno oo ah degmada Cabdicasiis ilaa iyo degmada Xamar Jajab waxaa ku yaalla dhuuman biyaha ka shuba, ayagana waxaa la diyaarinayaa biyaha inay ka shubaan haddii ilaa yidhaahdo. Marka diyaargarowgaas xoogga ah ka socda magaalada Muqdisho bishaan inta ka dhiman ilaa iyo bishii lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyay oo dhanba waxaan wada diyaargarowga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan roobka haddii ilaah yidhaahdo in aan magaalada Muqdisho dadka degan u sheegaynin in aan diyaargarow xoogan la samaynay.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.